Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, waan idin salaamay. Waa ninkii xilguntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool. Ismaana arag ilaa saaki waagiisu u baryay, waa la kala baaday. Waxaan idiin hayaa war aada muhiim u ah. Intaan warka ii gelin oona kuu gelin oo aana kuu faahfaahin, de waa ilowda ayaantan gacmaha kama shaqaysiisa, like-tana ma bixisid, share-tana ma bixisid, bahalkaana meel fog ma gaarsiisid. Waxaad igu ilowdeen adinkaa yaqaana. Taageeraha dowladda haddaad tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa tahay oo xil guntada garabkiisa tahay, waxaa lagaa rabaa inaad ku dagaalantay bahalkan. Shalay markii la magacaabay ninkii Mukhtaar Robow ahaa, baraha bulshada waa isqabsatay, carada meel walbaa qeyra ka yeertay. Dad badan oo reaction ka sameeyaan arkayay. Mukhtaar Robow nimankan ayaka ah uu ka mid ahaan jiro magaca lahaa oo Al-Shabaab la yidhaahdo, asagaa kasoo tegay, iskooda uga soo tegay. Waa isku hor yimaadeen, waa iskhilaafeen, dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay. Waa maaragtay, waa lagu cafiyaa layiri xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Markii la cafiyena wuxuu u mahday madaxweyne, madaxweynihiina wixii ka raacay waa la ogaa, waa tafadhiid laga dhigay oo maaragtay dad badanna Baydhaba lagu laayay oo xabsiga la dhigay asagii. Intaas markii aan uga gudbo Mukhtaar Roobow, waxaa isweydiin mudan dad badan oo soo qaadanaya Mukhtaar Roobow aan arkay oo dhahaya Mukhtaar Roobow waa dambiile, dad buu laayay. Waa sax, qofaan dembi geysan ma leh. Mukhtaar Robow dambiile hadduu yahay, laakiin cafisuu weydiistay. Kuwaan cafis weydiisan qofna ayaa waddanka jooga oo aan xirmayn oo maxkamad la soo saarayn oo boqolaal iyo milyamaad qaba qof aa jira. Kuwaas indhihii qaban waayey Mukhtaar Robow inay qabtaan way ku qaldan yihiin. Markaan tusaale usoo qaato dowladda Soomaaliya xilligii ay ku meel gaarka ahayd oo Cabdiqaasim Salaad Xasan Carta inta lagu soo dhisay meesha tii Carta lagu soo dhisay, mideedii labaadoo lagu soo dhisay Calool Dhowreed, Nairobi, Kenya lagu soo dhisay. Ninka Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistaa, madaxweyne kasoo noqday waddankanaga, wuxuuse u qalmin aa lagu sameeyey. Madax waxaa la keenay Amxaara la soo geliyey waddanka. Waxaa la laayay dad ka badan 100,000, dad ku dhowaa la laayay. Haddaana dambaabayn saakay 50,000, 20,000, 30,000, 40,000 way dhaafeen, 70,000 way gaareen dadkiiba Amxaara ku laysa magaalada Muqdisho. Raggii laayay aa weli jooga oo gacmaha dhiig ku wata, ayakiyaa reaction bixinaya weliba. Amxaara la soo geliyo waddanka, gacmaha dhiig lagu wada yeesho, dad iyo dunyaba waa la baabaasho, guryihiyaa dhulka lagu qoysas wada family aa guryaha lagu dunsha. Masaajidada Ilaahay oo lagu tukan karay Amxaaradu waxay ku qortay "Mar dambe Allahu akbar maqli maysiin, yelam Allahu akbar." Micnaheedu waxa waaye ma jirta Allahu akbar aa lagu qora masaajidka Cali Kamin ku yaal indheyga ku arkaan. Dembiyadaas waaweynka badanaa la geystay, raggii geystana waa joogaan, dembina ma leh. Mukhtaar Roobowna wuxuu ka mid yahaa kuwaasoo kale ka mid yahaa, cafisuu weliba dadka weydiista, laakiin kuwaas cafis dadna ma weydiisan. Waxaa kaloo soo raaca dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ayadana sidoo kale samaysay. Dad badan aa ku maqan oo ilaa hadda lagu tuhmayaa, dembi male ayakuna, oo xoog loo sheegto, awood loo sheegto, dowladdaas ay ku tagrifashay oo dadkii madaxda xataa xilal ku wareejiyay ay qaarkood laysa, kuwana ay u dhiibtay Etoobiya. Markii dadkaasoo dhan dembi yeeshaan ayuu Mukhtaar Robow dembi yeelanaya. Micnaheedu maaha inaa Mukhtaar Robow difaacayo oo halkan usoo fadhiyo anoo difaacaya, laakiin dadka Soomaaliya dembi waxay wada yeelanayaan markii kulli intii falka geysata kulligood meel lasoo wada istaajiyo. Waa sax, Mukhtaar Robow dembi uu leeyahy, laakiin cafisuu weydiista ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan idiin salaamayaa, waana ka hadlayaa part one iyo part two iyo part three.